Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono, haddii Allah uu dilay ka raali noqdo, waxaa ka mid noqon doona: Mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhacay dalal kala duwan oo caalamka ah oo lagu taageerayo shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo Ingiriiska keliya la xiray wadooyinkii oo dhan, 365 qof ayay booliisku qabteen. Haddaba tafaasiil ku saabsan saameynta mudaharaadyadii ay ku baaqeen Xamaas in adduunka oo dhan laga dhigo Jimcaha, Sabtida iyo Axadda oo saameyn weyn yeeshay, tafaasiil ku saabsan arrinkaa oo aanu barnaamijka ku faahfaahin doono. Magaalada Gaza wararka ka imanaya saakay waxay sheegayaan in lagu toogtay oo lagu dilay, gaari ay wateenna lagu gubay dhalinyaro la sheegay inay ahaayeen kuwii dhaca u geysanayay gargaarka iyo beliliqada, kuwaasoo la sheegay inay xiriir la lahaayeen Israa'iiliyiinta. Xamaas ayaa howlgal lala yaabay ka samaysay maanta Gaza. Sheekooyinkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa madaxda ugu waaweyn dalalka Yurub ayaa taageeray qorshaha Ukraine, waxayna sheegeen howl ku saabsan nabadda Ukraine oo ay dowladda Ukraine ka maqan tahay inaanay marnaba suurageli karin, iyagoo ula jeeda kulanka dhex mari doona Maraykanka madaxweynihiisa iyo madaxweynaha Ruushka, kuwaasoo la sheegay inay kaga arrisan doonaan arrinta dagaalka Ukraine. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Meelo kala duwan oo caalamka ka tirsan ayaa waxaa ka dhacay mudaaharaadyo waaweyn oo gelgelay dalalkii ay ka dhaceen. Dhowaan ayay ahayd markii Xamaas baaq ay u jeedisay dadweynaha caalamka, ay ka codsatay maalmaha Jimcaha, Sabtida iyo Axadda oo dadku inta badan shaqooyinka ay ka nasanayaan in markaa la sameeyo mudaaharaadyo lagu taageerayo shacabka Falastiin, loogana soo horjeedo qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay xoog ku qaadato Gaza iyadoo awood isticmaalaysa. Haddaba baaqaas ayaa la sheegay inay ka jawaabeen dadyowga caalamka. Meelo waaweyn oo caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa gelgelay mudaaharaadyo markaa ay sameynayaan dadka kasoo horjeeda dhibaatada lagu hayo Gaza, waxayna dadka cambaareynayeen siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey mudaharaadyadaas wixii laga qoray iyo fiidiyoyo laga sameeyey ayaanu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa qoray mudaaharaadyo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen magaalooyin Carbeed iyo kuwo ka tirsan dalalka reer galbeedka, waxaana lagu taageerayay Gaza. Waddanka Britain ayaa la sheegay in la qabtay 365 qof in markaa booliisku ay qabteen oo ay xireen, iyagoo sheegay in markaa ay carqaladeynayeen isu socodka waddooyinka magaalada. Haddaba meelaha mudaharaadyadu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah dalka Morocco, waxaa sidoo kale ka mid ah Tunisia, waxaa ka mid ah Libiya, waxaa ka mid ah meelaha mudaharaadyada waaweyn ay ka dhaceen dalka Malaysia, waxaa ka mid ah Turkiga, Australia, waddanka Sweden, waddanka Britain ayay iyaduna mudaaharaadyo ka dhaceen. Sidoo kale meelaha mudaharaadyadu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah dalka Maraykanka, Switzerland, Holland iyo waddanka Jarmalka, Faransiiska, Norway, waddanka Latin America ku yaala ee Chile, Argentiin. Intaasoo waddan ayaa waxaa ka dhacay mudaaharaadyo. Marka saacadihii lasoo dhaafay, macnaheedu intaasoo dowladood mudaaharaadyo kumanaan dada ka qayb galeen.
Adduunkii oo dhan calamada Falastiina la soo qaatay, dadkii dhan way qaylinayaan. Marka waxaa leeyahay taas waxay muujinaysaa sida adduunyada oo dhan ay uga xun tahay waxa ka dhacaya Gaza. Muslimiin keliya ma aha, Carab keliya ma aha, adduunkii oo dhan aa qaylinayo. Dowladihii adduunka marka maxaa lagu qasbayaa? Inay wixii ay ka qaban karaan sheekadan ay qabtaan. Wadamadii Latin America xataa oo mudaaharaadyo aanay ka dhici karin, Argentiin iyo Chile iyo kulli, Malaysia oo Ashiyada fog iyo meelaha kulli, waa Yurub iska dhaaf, Maraykan, Carabta, kulli intaas ku dhacayaan. Haddaba marka meelihii mudaharaadyada waaweyn ay gelgeleen waxaa ka mid ah magaalada London. Magaalada London wadooyinkii waaweynaa oo dhanaa la xiray. Wadadii tegaysay xafiiska ra-iisul wasaaraha qam a la siiyey, meel dadku kala socdaanaa la waayay. Kumanaan dadaasu soo baxay. Booliiskii yaa markii dambe waxay ku qasbanaadeen si ay dadkii uga wareejiyaan meelihii ay xoogga ku soo galeen inay dadkii qabqabtaan. Markaasaa dadku booliiska iyagoo jiifo ayay qaadayeen oo waddooyinka dhex jiifa. Markaasaa waxaa la xiray, ayay leedahay Jaziira, 365 qof ayaa oo dadkii mudaaharaadaya ayaa la xiray. Haddaba marka aan idin tuso video ka mid ah magaalada London wixii ka dhacay. Waa tahay marka waa arkaysaa marka sida ay wax u dhacayaan iyo mudaharaadyada. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah sida adduunka oo dhan markiiba loo maqlayo Xamaas iyo warka ay soo saaraan. Jimco iyo Sabti iyo Axad fadlan ha la soo baxay dheheen, adduunyada dhan laga soo baxay. Marka sheekadaasu halkaasi maraysa. Dhanka kale, maamulka Xamaas ee magaalada Gaza ayaa waxaa la sheegay inay soo saareen liis ku saabsan dhibaatada raashinka kor laga soo daadiya uu u geystay ilaa hadda shacabka Gaza ku nool, inta dhimatay iyo inta diyaaraduhu waxa ay soo ridayeen ay dhaawaceen. Waxayna codsadeen in waxaas la joojiyo oo wadooyinka furan la furo, wadooyinka la furo, lasoo geliyo. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, raashinka dhulka laga soo gelinayo ayaa ka amni badan midka kor laga soo daadinayo. Xukuumadda Gaza waxay sheegtay in raashinka dusha sare looga soo daadinayo Gaza ay la kulmeen dadka reer Gaza dhibaatooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba warbixintii ugu dambeysay ee liiska lasoo saaray waxay sheegayaan in dadka wax ku noqday 23 qof ay ku shahiideen, 124 kalena ay ku dhaawacmeen dusha sare raashinkii iyo sanaatiiqdii laga soo daadinayay. Caruur yaryaraa ku jirta, dad waayeelaa, sanduuqa ku kor dhacayaa, wuu dakrayaa, dhibaataa ku dhacaysa. Marka 100 qof dad ka badan way ku dhaawacmeen, dhowr iyo labaatanna way ku dhinteenaa laleeyahy. Sheeko kale oo cajiiba iyaduna maanta saaran warbaahinta, nimankii Xamaas ahaa saakay godadkii inta ka soo baxeen, waxaa layidhi baabuuro gargaar ahaa soo galaya Gaza. Nimankan marka waa la gaadayay. Nimankan maalmahan oo dhan baa annagana report gareynaynay warbixinta soo baxaysay, raashinkii waa la dhacayaa, kuwa baabuur wata oo dhalinyaro ah oo nadaamsan, macnaha dad nadaamsana waxaan samaynaya oo laga soo shaqeeyay inay wax fawdayaan la rabo. Annagaa kor idinka ilaalinayna ee fawdeeya raashinka iyo waxa dhan ayaa la lahaa. Nimankii marka Xamaasa inta u tashadeen Alqasaam ayaa saakay waxay ka war heleen markii ay baabuurkoodii la soo baxeen oo raashinkii dhaca ku bilaabeen. Horta Alyaasiina waxaa la laqsiiyey gaarigii ay ka buuxeen. Nimanka muqaawamada waa isboobsiinayaan moogta, diyaaradda helicoptera imaanaysa, mid kaloo nimankan waardiyanaysa Alqasaam. Nimankan inta godadka looga soo baxay, horta gaarigoodiyaa la gaadayay. Markuu soo baxay Alyaasiina loo dhiiba, dabkaa isqabsaday. Kuwo kaloo meelaha taagan nagtaa laga saaray, qaar kalena waa lasoo qabtay, nololaa lagu soo qabtay. Markii la qabtay horaa laga toogta iyagan, icdaamaa lagu sameeyey, toogasho.
Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray Aljaziira, waxay leedahay Alqasaam waxay toogatay maanta tuugadii gargaarka, waxaana sheekadanu ay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Xayu Sheekh Ridwaan oo ka tirsan magaalada Gaza. Warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay dagaalyahano ka tirsan kooxda garabka militariga Xamaas ee Alqasaam ayaa waxaa la sheegay inay mid ka mid a wadooyinka Sheekh Ridwaan ee ku yaalla waqooyiga magaalada Gaza ay ku gubeen gaari ay wateen kooxda tuugada ah. Waxayna sidoo kale sheegeen dagaalyahankoodu inay qabteen kuwo nool, isla markaana ay toogteen. Waxayna ku hanjabeen in markaa cid kasta oo isku dayda dadka wixii ay lahaayeen, gargaarkii ka dhexeeyay, inay dhacaan, in sidaa oo kale ay yeeli doonaan. Marka waxaa leeyahay nimankii dhagaha laga garaacay, gaarigiyaa laga gubay, waa la toogtay, Alqasaam waa baxeen. Kadib maxaa yimid? Helicoptero waxaa yimid, drones Israa'iil ay leedahay si ay ugu soo gurmato nimankan. Marka waxaa leeyahay waxaa hawshaa ka shaqaynaya o dhan waa marka waa Israa'iil, inay dadkan fawdeeyaan, gargaarka la dhibo, la dhibaateeyo, la daadiyo, burka la raa, waxaa dhan la daadiyo, waxaasoo dhan iyagaa ka shaqaynaya. Laakiin Alqasaam way gaaday maanta. Intaysan Israa'iiliyiintu imaan ayaa laga adeegtay, waa laga tegay. Dadkiina waa loo sheegay, mikrofoonay kula hadleen, waxay yidhahdeen: "Dhegayst, ninkii isku daya saasoo kale aan yeelaynaa," yidhahdeen. Baabuurtii damboo soo gashay marka hadda waxaa leeyahay say u socdeen meeshii oo raashinkii loogu talagalay ayay tageen oo raashinka lagu kaydiyo. Wax bililiqaa oo dhacay male saacadihii lasoo dhaafa alle. Marka sheekadaas ayaa iyaduna soo korortay oo dhacday. Haddaba qadar xayisiisa kadib waxaan u gudbi doonaa arrinta ku saabsan Yurub, madaxdii ugu sarreysay oo war ka soo saartay kulanka la filayo Jimcaha soo socda inuu dhex maro Trump iyo Putin arrinta Ukraine. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Jimcaha soo socda ayaa la filayaa Trump iyo Putin inay ku kulmaan gobol la yidhaahdo Alaska, oo markaa Maraykanka uu ka iibsaday hadda ka hor imberaadoriyadii Ruushka uu ka gatay. Dhulka Ruushka iska lahaan jiray gobolka Alaska. Canada iyo Canada udhaxaysa Maraykanka iyo Alaska, Canada ayaa dhexdooda ku jirta. Qariidada haddaan idi tuso, marka sidaas waaye. Marka Alaska gobolkaas waaye, Ruushka ku xiga, meel yaroo bad yara udhaxaysa, kadibna Canada, kadibna Maraykan. Marka gobolka Alaska ah ayaa la sheegay in Ruushku madaxweynahooda uu ogolaaday inuu halkaa kula kulmo madaxweynaha Maraykanka. Marka nimankii Yurubiyanka ahaa, marka waa tii shalay uu hadlay ninka la yidhaahdo Zelenski, uu yidhi shir aynaan annaga arrimaheena looga hadlayo oo aan nala ka wicin wax ka soo baxay oo annagu aan yeelayna ma jiraan oo dhibaato nagu noqon kara. Marka Yurub dowlado waaweyna marka taageeray, waxaa ka mid a Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka. Waxaa sidoo kale ka mid a madaxweynaha Poland ayaa iyaguna madaxweynaha Ukraine si buuxda u taageeray, iyo dowlado kale oo Yuruba. Waxay yidhaahdeen annaguna waxaynu la qabnaa fikradda Ukraine ayaan la qabnaa. Arrinta nabadda Ukraine shir looga hadlayo oo Ukraine ka maqan tahay wax nafle oo kasoo baxaya maleh, inkastoo annagu aan taageerayno nabad in laga dhaliyo halkaas, laakiin tanu sax maahay leeyihiin. Marka waxay muujinayaan Yurub inay kasoo horjeedo Trump keligiis inuu Putin kala hadlo arrinta Ukraine. Waxayna sheegeen in xuduudo dal uu leeyahay in awood lagu qaato inaan marnaba la sharciyeyn karin. Marka Trump sii ogow waayo, haddii aad adigoo sii siin lahayd Ruushka meelo ka mid ah ee dhulka Ukraine uu qabsaday, annagu ma yeelayno ilaa Ukraine iyadoo ay ogolaato mooyaane. Waana sii wadi doonaa weliba hubka iyo dhaqaalaha aynu Ukraine siineen. Haddaba marka aad itusoo wararkii ugu dambeeyey ee hogaamiyeyaal Yurub ah ayaa sheegay wadada nabadda ee Ukraine oo aanay suuragal ahayn in markaa iyadoo Kiev ay maqan tahay ama Ukraine ay ka maqan tahay in go-aamo la gaaro, ma dhici kartay leeyahay. Madaxweynaha Faransiiska iyo Jarmalka iyo ra-isul wasaaraha Britain iyo kulli waxay leeyihiin Ukraine waa in meesha ay joogto waaye nabadeeda looga hadlayo.
Ninka Putin la yidhaahdana inuu ninkaa la kulmo ma rabiyo. Marka Trump iyo asagaa isku ballansaday meeshaa Jimcaha kulankaa inuu ka dhaco gobolka Alaska. Haddaba barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Axada waa naga intaa, asxaabay. Wixii wararee soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusubtaan, subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Fakar iyo aragti waxaa haysan noo soo qoritaan. Markala kulmayno, nabadgelyo.